Wafdi ka socda dowladda Shiinaha ayaa waxa ay kulan ay la qaateen madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni. Cabdulaahi Cali Xiro ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta ay taariikhdu tahay 15-ta Janaayo 2019-ka xafiiskiisa ku qaabilay madaxda midowda shirkadda Shiinaha ee Afrika ee fadhigoodu yahay dalka Itoobiya. Kulanka oo madaxweynaha Puntland uu la qaatay madaxda midowda shirkadda Shiinaha ee Afrika ayaa waxaa ku weheliyey madaxweynaha saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland. Midowda shirkadda Shiinaha ee Afrika ee fadhigoodu yahay dalka Itoobiya ayaa madaxweynaha Puntland kala hadlay maalgashi ganacsi oo ay doonayaan in shirkadaasi ay Puntland ka sameeyaan, islamarkaana shirkadaasi ay wada shaqeyn wanaagsan oo dhinacyo badan taabanayso ay la yeelato dowlad goboleedka Puntland. Ugu dambeyn, madaxweynaha Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni oo ka duulaya horumarka iyo kobcinta dhaqaalaha waddanka ayaa midowda shirkadda Shiinaha ee Afrika waxa uu u sheegay in Puntland ay mar walba diyaar u tahay sidii ay wada shaqayn dhow u yeelan lahaayeen shirkadaasi.